Iyadoo abaaro xooggan laga soo sheegayo gobollada Awdal iyo Salal ayaa waxay abaarahani ay saameyn weyn ay ku yeesheen dadkii iyo dunyadii ku dhaqanaa deegaanada gobollada Awdal iyo Salal. Guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday inay abaaro xooggani ay ka jiraan deegaanadaasi. In hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ee Somaliland mas-uuliyiin ka socda ay maanta joogaan magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, ayna ka wada hadli doonaan sidii looga hortagi lahaa abaarahan xooggan.
Ilaah abaarta naga soo jira, waayo cid wax la weydiistay Ilaahay unbaa uguna gacan weyn uguna khayr badan. Inaguna addoomihiisii baynu Ilaahay wuu inaga aqbali doonaa. Ilaahay abaartaa raagtay, Ilaahay abaartaa inaga soo jebiyey. Runtii wax la qarin kara maaha abaarta iminka galbeedka ka taagan. Meel waliba mala adigunba ugu daran bay leedahay, laakiin gobolka Awdal iyo Salal abaartu meel xun bay runtii maraysaa. Ma odhanayo dad baa ku dhintay, laakiin waxa weeyaan abaar aada u xun ayaa runtii ka taagan. Taasna qayladhaan buuxda ayaan ka soo saaraynaa. Shalayto qoladii ka hortagga aafooyinku ah way ku dhawaaqeen, waanay tiimna wuu imanayaa maanta laftigeeda wuu joogaa, waan filayaa ku-xigeenkii baa joogaa Boorame, galabtaanu ballansanahay. Waxa weeyaan abaartaas iyo dalagii soo go'i lahaa iyo xoolihii abaar ba'an baa runtii haysa. Marka si ballaaran baanu runtii ugu dhawaaqaynaa abaartaas markaan la tashano qolada ka hortagga aafooyinka iyo wasaaradihi ay khuseynaysa. Asalaamu calaykum.